Marka nina wuxuu ku mahmahay, markaan wiil ahay gabar waa imaaweysa, haddan duqoobed maxaan ka gaarayo? Markan hadda yaa i rabo qof dharto male, waxaa la odagaan tacbaanka ah. Hadda ka hor, raalli ahay, hadda ka hor ninkaan noo yimid, guddoomiyaha Stockholm noo yimid, dhibaatana gaarsiiyey. Wuxuu yidhi waa qudbiyey. Marka odayaal badanna waa nala fadhiyey, hadda cawado ma joogaan. Wuxuu yidhi nin baa gabadhii soo aroosay oo 70 jira, anagona yani waa noo wadaa. Markaasuu yidhi ninkii habeenka guriga la geeyo hor hore u dhacay. Markuu hore hore u dhacay, gadaal uu noqday, daawo soo qaatay, waa fiicnaaday, waa yimid kolaa gadaal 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 u dhacay. Aniga waa isaa, waxaa yidhi mooshinka qaba arrintaas. Hore hore waa socota, laakiin gadaal gadaal ma soconayso. Marka ragga ila fadhiyo, warama hadashiga annagaa nala haystaa. Marka hadda waxaa waaye, horta waa mahadsantihiin dhammaan. Sano hor waa imid aniga, insha Allah sano walbana waa imaada. Waxaa la yidhahdaa Cali Nuur Garaasha la yidhahdaa magaceeda, garaashkaasaan ku magac dheerahay, laakiin ninkaa inuu yidhaahdo aabiis waa inuu yidhaahdo waa ku farxay. Marka ninka ugu horreeya garaash fura hadii la yidhahdo xisaab baa dhaceysa. Marka waa mahadsantihiin dhammaan wixii meesha iskugu yimid, aad iyo aad ururada, guddoomiyaha ya. Marka qisada waxay ku timid ninka hadlayo istaag. Waxaa jira hadda ka hor 93-dii, 93-dii aa niman erga noo yimid. Marka 400 waxaan ku fadhinay, shiraan ku fadhinay. Marka shirka anaa u horreeyey, waa istaagay, waa hadlay. Nin iga dambeeya wuxuu yidhi, War ninka hadlaayo sara u kac." Waana taaganahay. Waxaan sameeyey miiska ku istaaga. Marka si kale male. Marka kulley waa arrin fiicanaan siiyey, ma sheegi karo, gabdhaha fadhiya ma sheegi karo. Marka waa mahadsantihiin dhammaan, waa mahadsantihiin.
Caajis.
Waa lagu yaqaan.
Sidii.